Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday macalimiintii ku-meel gaadhka ahaa ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmooyinka Burco, Buuhoodle iyo Oodweyne, kuwaasi oo wax ka dhigi jiray dugsiyada kala duwan ee degmooyinkaasi. Dugsiga Sheekh Bashiir ayaa si rasmi ah loogu daafuray imtixaanka laga qaadayo macalimiinta wasaaradda waxbarashada ka tirsan ee aan ahayn shaqaalaha rasmiga ah. Tirada macalimiinta imtixaanka gelaysay ayaa ku dhoweyd in ka badan 400 oo macalin. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Mire, ayaa goobjoog ka ahaa imtixaankan. Isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Siciid Jaamac, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale, ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay.
Waxaynu halkan goobtan u joognaa iskuulka secondary-ga ee Sheekh Bashiir, imtixaanka qaadista macalimiinta gobolka Togdheer ee temporary-ga ahaa ee muddada sugayey inay ku biiraan shaqaalaha qaranka. Waxaynu maanta u fadhiisanaya imtixaanka 500 oo macalimiintii temporary-ga ahayd ah, kuwaas oo ku guulaysan doona tiro ku qoondaysan miyi iyo tuulooyinka iyo magaranaysaa dugsiyada degmada Burcaba, iyagoo magaranaysaa guddi guud oo ay labada hay-adood, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu, ay u xil saareen imtixaankani ay qaadi doonto, dhaarsan yihiinna, kalsooni badanna lagu qabo insha Allahu tacaala inay 100% cadaaladdu sugnaanayso, ay ku kalsoonnahay maadaama ay dad dhaartay yihiin. Markaa waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega.
Waxaa imtixaankan wax badan ka bedeli doonaa guud ahaan macallimiintii bilaagunnada ahayd ee muddada dheer sugaysay. Nin waliba maanta calafkiisu wuxuu la kulmayaabuu halkan ka helayaa. Gobolka Togdheer gaar ahaan halkan waxaa imtixaanka fadhiya macallimiin ku dhow 350 macallin oo ka yimi 14 degmo oo gobolka Togdheer ah, Oodweyne iyo Buuhoodle iyaguna dheer. Runtii macallimiinta gobolka Togdheer 14-ka degmo, degmo waliba waxay helaysaa qoondo gaara bay leedahay. Waa arrin taariikhiya, waa markii ugu horreysay in degmo kasta ay gaar gudaheeda ugu tartanto. Waxaan u rajaynayaa guul.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Nuux Jaamac, xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa soo dhoweeyey imtixaankan.
Waxaanu joognaa oo daah furaynaa imtixaankii macalimiinta ee gobolka Togdheer, Daad Madheedh iyo Buuhoodle, oo halkan lagu qabanayo dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Maalin taariikhiya runtii. Waxaa lagaga gudbayaa nidaamkii hore garab taabashada ahaa ee cadaaladda ka fogaa. Runtii aanu ogeyn in dad badan oo macalimiini ay muddo dheer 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 oo qaarkood dhowr iyo toban sano gaadhayay ay sugayeen inay maalin keliya jaanis u helaan in ay galaan imtixaan cadaaladoo loo siman yahay. Insha Allah wuxuu noqon doonaa imtixaan cadaaladoo loo siman yahay. Ninkii aan dee ku soo bixin dee imtixaankaas, macnaheedu uu yahay inaanu keenin dee dhibcii laga rabay.
Guul iyo horumar waxaan rajaynayaa, guul iyo inay guulaystaan oo inta hadhayna ee ka soo hadha waxay noqonaysaa shaqa sugayaal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuura, iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Mire, ayaa tilmaamay muhiimadda imtixaankan.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa hay-adda shaqaalaha iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayeen sidii loo hubin lahaa loona verify gareyn lahaa macalimiinta kumeel gaadhka ah ee ka soo gudbay ee hay-adda shaqaalaha ay u soo gudbisay wasaaradda waxbarashadu. Intaa kabacdina maanta waa innagaa imtixaankii mataqaanaa u taagan oo macalimiintii waxay ku jiraan galaasyada. Waxaan Ilaahay idankii rajaynaynaa insha Allah in berriba intaanay gaadhin 10-ka subaxnimo macallin walba uu helo imtixaanka uu galay natiijadiisii.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen in aynu gobolkan, gobolka Togdheer, uu yahay gobolkii labaad ee aynu ka qaadayno imtixaanka macallimiinta kumeelgaarhka muddada dheer soo ahayd. Sidii la sheegay, nuxurku waxa weeyaan in kow La dhammaystiro oo la dabargooyo shaqaalihii hay-adaha dowladda ku socon jiray ee kumeelgaadhka la odhan jiray. Maanta wasaaraddan aynu joogno ee aynu macallimiinteeda imtixaanka ka qaadayno ayaa horta ugu dambaysa. Sidii agaasimaha guud ee hay-adda shaqaaluhu sheegay, waxaa kayd inoo ahaan doona shaqaalaha maanta imtixaanka laga qaado. Inta maanta aynu awoodno inaynu gelinno liiska mushaharka mooye, inta kale kayd bay inoo ahaanayaan. Wasaaradda waxbarasho ahaan horta waxaa fallaadh weyn baa naga go'aysa, waayo marka la idhahdo macallin baa meel ka tegey ama macallin baa geeriyooday, siduu doonaba ha uga tagee meeshii ka baxay, dhibaato weyn waxaa nagu ahayd sidii loo buuxin lahaa. Waxaanaan rajaynayaa inuu sidaa inoogu soo gabagabeybi doono insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, oo gobolkii labaad ee aynu hawshan ka wadnaa uu noqon doono uu yahay gobolka Togdheer. Berritana aynu ka farxalan doono. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada labada guddi ee hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.